Labadii qof ee ugu dambeeyey islamarkaana laga helay cudurka COVID-19 dalka Itoobiya ayaa waxay ku kala sugnaayeen magaalada Jigjiga iyo Mooyaale, balse ninkii ku sugnaa Mooyaale ayaa si khalad ah uga baxsaday xaruntii karantiilka. Kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo xiriir la sameeyeen xukuumadda deegaanka Shucuubta Koonfureed oo uu kasoo jeeday ninkaasi ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo markii uu galay deegaanka Shucuubta Koonfureed. Waxaa kale oo la qabtay 16 qof oo uu xiriir dhow la sameeyey. Si kastaba ahaatee, xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanka ugu baaqay inay ilaaliyaan dadka xuduudda sida qarsoodiga ah uga soo gudbaya iyo kuwa isku dayaya inay ka baxsadaan goobaha karantiilka. Hogaaminta xisbiga Barwaaqada ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda Addis Ababa, waxayna ka doodeen caqabadaha horyaala dowladda Itoobiya iyo sidii looga dabaalan lahaa, waxayna go'aamiyeen in aqalka sare ee golaha federeeshinka laga codsado fasiraad sharci oo u suurtagelin karta dib u dhigista doorashada, islamarkaana xukuumadda hadda jirta talada dalka usii hogaamin karto. Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed oo matalaya xukuumadda iyo xisbigiisa Barwaaqada ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay hogaaminta xisbiyada mucaaradka intoodii badan, waxaana laisla falanqeeyey qorshihii ay isla soo meeldhigeen hogaaminta xisbiga Barwaaqada. Dood kadibna waxay ku raaceen qorshihii xisbiga PP intoodii badneed, kadib markuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu wadanku wajahayo marxalado qallafsan oo ay ka mid yihiin cudurka coronaviruska, duulaan ama dagaal la filayo inuu kaga yimaado dibadda sababo la xiriira biyo xireenka weyn. Golaha Wakiilada Shacabka heer federaal ayaa kala fadhi uu yeeshay cod aqlabiyada ku ansixiyeen go-aankii xisbiga PP ee ahaa in golaha federeeshinka codsi turjumaad qodob dastuuri ah, sidaasna uu gudbiyo guddiga joogtada ah ee u qaabilsan dhanka sharciyada. Kala fadhigan waxaa faahfaahin ka soo jeediyey mas-uuliyiinta boorka doorashada dalka Itoobiya oo sheegay in ayna suurtagal ahayn in doorashooyin xor iyo xalaala lagu qabto xilligii lagu ballamay. Xiriiraalyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa Jimcihii kulan xagga muuqaalka isgaarsiinta video ah la yeeshay xeer ilaaliyaasha guud ee gobolada iyo saraakiisha amniga si dib loogu eego hirgelinta xaaladda degdega ah ee lagu dhawaaqay horaantii Abriil si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Maadaama coronavirus uu noqday khatar caafimaad oo caalami ah, Itoobiya waxay soo saartay amaro ku aadan fulinta baaqii degdega ee golaha wakiiladu ansixiyeen. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolada ayaa soo gudbiyeen dadaalada ka socda deegaanadooda si loo meelmariyo amarka dowladda iyo caqabadaha la soo gudboonaaday ee ka dhana xoojinta xayiraadaha iyo xanibaadaha ka jira maamul goboleedyadooda. Kulanka muuqaalka fiidiyowga kadib, xeer ilaaliyaha guud Adanech Abe waxa ay sheegtay warbaahinta maadaama Itoobiya ay sameysay amaro rasmi ah oo ku saabsan hirgelinta xaaladda degdega in natiijooyin wax ku ool ah laga gaaray qaybo badan oo ka mid ah dalka. Adanech ayaa si kastaba ha noqotay carabka ku dhufatay inay weli jiraan caqabado qaybo badan oo ka mid ah dalka, sida fulinta amarada xaaladda degdega ee COVID-19 iyo caqabado dhanka fulinta sharciga. Waxayna xustay in xeer ilaaliyaasha guud ee ay ka heshay cabashooyin la xiriira fulinta hirgelinta xaaladaha degdega oo ka hor imaanaya nuxurka guud ee ku xusan amarada lagu hirgeliyay xaaladda degdega ee qaybo ka mid ah dalka. Sidaa darteed, xeer ilaaliyaasha guud ee federaalka ayaa baaraysa arrimahaasi, waxayna qaadi doonaan tallaabooyin sixitaan ah oo arrintan la xiriirta, ayay tiri. Xisbiga u halgama danaha Amxaarada ee Nama ayaa warmurtiyeed soo saaray uguna baaqay xukuumadda ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed inay si degdega u diyaariso qorshihii ilaa 15 qodob dib u habeen loogu sameyn lahaa dastuur ku sheegan ay TPLF samaysatay, waxaana ka mid ah qodobka 39aad in meesha laga saaro deegaanada ku salaysan qowmiyadaha, in la kala diro calanka in sidiisii hore lagu soo celiyo, luuqadda Amxaariga inay noqoto luuqadda waddanka Itoobiya oo aana lagu koobin luuqad shaqo ee heer federaal, magaalada Diridhaba ay Soomaalida iyo Oromadu isa siiyeen in lagu soo celiyo sidii hore oo ay noqoto magaalo madaxda labaad ee Itoobiya oo ayna qolana sheeganin iyo wixii la mida. Guddiga ilaalinta xuquuqul insaanka Itoobiya iyo hay-adda Amnesty International ayaa Itoobiya ku eedeeyey duminta ilaa 1000 guri oo ay dad danyarihi lahaayeen oo uu dumiyey maamulka magaalada Addis Ababa, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dadkii guryaha laga dumiyeyna hoy la siiyo, maadaama xilli adag lagu jiro.
Guddiga ilaalinta arrimaha xuduudda dalka Itoobiya ayaa baaq ka soo saartay arrinta ay ciidanka militariga dalka Suudaan duulaanka ku qabsadeen ay kula wareegeen dagaal la'aan 3 ilaa 5 kilomitir oo ah gudaha waddanka Itoobiya, haddana ka qodanayaan dhufaysyo rasmi ah. Dhulkan oo uu muran ka taagnaa ilaa 30 sano ayay ciidanka dalka Suudaan si toos ah u soo galeen kuna haystaan ilaa hadda, walow ayna xukuumadda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo warbaahinta Itoobiya midna ay shaacin. Warbixinta guddigan ayaa xustay in ay xukuumadda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed isku dayday inay wada hadal ku dhammayso arrintan oo ay ilaa Khartuum ugu erga tegeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Jenaraal Aadan Maxamed. Arrintan ayay ku tilmaameen dandaansi dagaal oo ay dabada ka wado dalka Masar. Dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday Imaaraadka Carabta inay joojiyaan taageerada ay siiyaan kuwa aan sharciga ahayn iyo maalgelinta ay siinayaan argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in siyaasadda ay ka wado waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ay tahay burburin, waxayna Imaaraadka ka codsadeen inay ka tanaasulaan siyaasadda colaadinta ku dhisan. Warka ka soo baxay Turkiga ayaa daba socday war kale oo Imaaraadku Carabta ka soo saareen xaaladda dalka Libiya. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Turkigu faragelin xoogan ku hayo xaaladda dalka Libiya. Imaaraadka Carabta ayaa taageera Cornel Khalifa Xaftar oo ku kacsan dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, Xami Aksoy, ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay Imaaraadka ay yihiin isku dayo ay ku qarinayso siyaasadooda laba wajiilaha, wuxuuna sheegay in xukuumaddaasi uu siinayo caawinaad fallaagada Libiya. Aksoy wuxuu kaloo xusay in bulshada caalamku ay og tahay howlaha Imaaraadka ee carqaladeynta nabadda, amniga iyo xasiloonida Libiya, Yemen, Syria iyo Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Tedros, ayaa ka digay in gudaha Afrika laga soo tabiyey dhimasho la xiriira cudurka duumada ama malaariyada. Waxa uu arrinkan u sababeeyey xuduudaha la kala xirtay iyo saameynta dhanka ganacsiga ee timid kadib digniino la jeediyey oo ku aadan COVID-19. Mase Tedros oo warbaahinta kula hadlay magaalada Geneva ayaa sheegay in tirada dhimashada ee duumada ay sii laba jibaarman karto. Waxa uu xusay in dadaalka la isugu geeyey wax ka qabashada coronavirus aynan hoos u dhacday qaybinta daawooyinka malaariyada ee 41 wadan oo ka hooseeya saxaraha Afrika. Sidoo kale, madaxa WHO ayaa sheegay in 21 wadan guud ahaan caalamka ay sheegayaan inuu haysto gabaabsi dhanka daawooyinka cudurrada kale sida jadeecada, daacuunka lagula tacaalo. Mas-uulkan ayaa sheegay in 13 milyan oo qof guud ahaan caalamka ay saameyn ka soo gaartay tallaal si joogto ah loo siin jiray oo kadib dhacay.